وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت.
Abubakar Cabdalla wey. Wali ma maqashay? Ku soo dhawaaw, waa intaa. Waa ka baxda.
Cabdalla weligood warka ma helin. Maanta darajada aad siisay yaa darajo weyn noqotay. Ilaa aan garan weyno waxaan qabano. Marka naga raali ahow, kasoro, kasoro, hadda aragto, maxaa saas, waxaan qabano, darajada isku fiirinayna. Yaa waa naga barya, mise Wardheere.
Xafladaas iskugu imaadne. Gafana, waad mahadsan tahay, waad mahadsanahay. Waxaa reer weligiis wax oo maanta kooweba waaba kuusii ducaynayna. Weligiis wax weli, waaba maanta koowaad oo waa madaxnimo aabayda 10-ka sana la soo dhaafay Kenya oo maanta ay kontiga ay joogto. Adiga aan kugu mahad celinayna. Kii jira ahaw, kii jooga ahaw, waan ku ducaynayna. Kii soo noqday ahaw. Marka
Anu magayga Cabdiraxmaan lahaa, qoyska Abuur Cabdalana ka mid aan ahay. Khaasatan Muse Cali, mar dambe aan kuu sheegi doona ani sodogaadii tahay. Marka waxaan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, meesha waa halkaadi, dhib ma jiro, adoo farxaad iska galbanaysaa, karibu sana.
Ma jirto, waa maalin farxadeed. Bwana Gavana, waxaan kuu sheegayaa xafladdan aan isugu imaadne beelaha Samadalka ka mide oo curadkii Cabdalla ah ee la hilmaamay muddo dheer ayaad soo xasuusatay, shaqa baad na siisay, waad ku mahadsan tahay. Tan labaad, safartii horreysa 2013 iyo 2017 waxaa noo kaa keene Musey Xaaji oo xushmad aan u hayno, Allah u naxariisto, ayaa noo kaa keenay. Wuxuu noogu kaa keenayna waan kugu aragnay, cadaalad baad ugu qaybisay Ogaadeenkii deganaa Gaaris shaqada, sababtoy tahay qoysas hoose oo laga tagay baad kor u soo qaaday, soo xasuusatay. Taasna waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Bwana Gavana, dhacda maalin hore dhacday waa Ijaara, waa gurigaada, waa meel adi aad asaastay. Maalinkii Ijaara laga dhigayo districtiga adigaa u guntatay, dadkii keene baad ka mid aheed, asaas baad aheed, xafiisyaan adigaa dhistay. Marka waxaa nasiib darro ah makas inay wax hallaysay oo gurigaada adi aad laheed waxoogaa kugu qabsaday. Waad ka raalli ahaanaysaa adiga iyo tolweynaha Ogaadeen ee kula socday ee hoggaaminaysay iyo beesha Talamuga dhammaan meeshaa joogto dal iyo dibad. Waxaan rabaa inaad raaligelin weyn aad naga qaadataan maadaama aad joogto maan Masalaani. Waa gurigaadii, waa gurigaadii, waad ku soo dhowaani, waad ku dhex lugayni, adigaa iska leh, waad seexani, waad soo kici. Waxaad ogaanaysaa dhacdadaas waa wax nasiib darro oo dhacday, waadna ka raalli ahaanaysaa dhammaan beelweynta Talamuga meelaa joogtoba. Qarin karo Cali Bunow Masalaani ma imaan karo iyo Cali Bunow saan waaye iyo haluuqootu Masalaani. Cali Bunow luguu ku tegayaa, wuu soconayaa, waa gurigiisa. Cid malaha. Ku soo dhowow Bwana Gavana, magaaladaadii iyo dadkaadii oo ku jecel aad u imaatay. Insha Allahu waxaan tusinaynaa kuraha annaga, annagaa jeebka ku haysanaa, annagaa iska leh, dhagax laga tuura nagama celinayo. Maalintii la gaaro taarikh 8 bisha 9, taarikh bisha 8, taarikh 9 bisha 8 markii la gaarona, insha Allah kuraha annaga sidaan kugu soo dhaweynay aan kugu ridaynaa insha Allah. Cid naga hortaagi kartana malaha. Ku soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaadna martideena sharafta badan. Ogaadeen cayni mahay, ceeb u yeeli maay. Talamuga diidi mahay, waa dadkii dale. Samawadal waa suldaamadi labada sugay. Cabdalla waa dowla dadka roore caawuda. Midkaan doonayniney doonta horay ka raac. Wardooniyo dambi dambaala ragii ku nool. Warhayba iyo haadiya luuqo intii fadhido. Haddii samawadal dhammaantiin isadal maqli. Adii lagu soconi siduu aadan welina dhehe. Hablaha madhaantiine maad saarataan hawo. Waxbaa yar maqlahaye dhegehey waxbay qabteen. Waxaa yar maqlahay Bulow suuqu tegi dhulkaas. Cali Bulow Qorane ijaaraada iskale. Walaaliyo waalid adigay ku wada rabaan. Salaam baan ku wadaa kalayga guddoon. Cidii la heebsanay. Cabdalla Ibraahim cidii la heebsanay. Cabdikariim weeye Deeqla dushiisa mari, yalagu dardaar warinin, deeqla dushiisa mari. Bulow derejaale farxada dushaada taal, way ku doorteen ogaadeenka wiilashiis, way ku dhameeyeen samaawadalka wiilashiis, adna midkii lagu dhintiyo kii la doorte noqo.
Ee diiran ee walaalnimada ku jirto aad noo soo dhaweyseen annaga iyo mudanaha annaga gabanaha madaxweynaha gobolka Cali Bunow Qorane. Walaalnimo iyo farxad iyo reemreem baad na tusteen. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, dhammaan reeraha meelihii aan soo marnay iyo inta noo dambaysaba. Ilaa maalin hore markaan Masalaani joognay, farxad baan aragnay, walaalnimaan aragnay, kalsooni baan aragnay. Maxaan aragnay, ma aragtaaye, isku halleen fara badan oo dhankiinna ah. Walaalnimadii Talamuga ayaad muujiseen, taasna mahadda waan idin haynaa walaalayaal. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Midda kale waxaan leeyahay cel yihiin, adigana waxaa loo baahan yahay, ma aragtaay, xilka waa tays insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim. Ayaamaha yar ee soo hareen ayagana ha guntadaan oo wax alla waxay hayaan maaragtaaye ha keenaan kuuraha. Adigana inaad u hagarbaxdo, horaan baad u hagarbaxayse. Intaasaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Samawadal oon ugu imaanay meeshan, salaan kal iyo laab ahaan idin salaamayaa. Aniga maxaa umalayna waa imaan Masalaani oon imaado maanta iyo kowi. Nin odayna waan nahay, nin Caabudwaaq baan nahay. Maxaan ka imaaday Faafi meel la yidhaahdo. Anoo Faafi ka imaaday Gaaris kuma istaagin inaan maanta xalfaddan ka soo qayb galo, socod baan ku soo mooday. Si walaalnimo eh oo kalsooni eh oo farxad ehna waan inagala kulmay. Horta aadaan idigu mahadcelintaa iide, aadaad ugu mahadsantihiin. Wixii yaraayo dharaar hore dhacena waanba hilmaana, sanad waan laqnabo. Haddii maanta sidan ay dhacde, kii yaraaye dharaar hore dhace saasaan ku laqnaba annaga. Marka 100% waan idin mahad celinaynaa, walaalnimadaasna waan ini haynaa, waanan inaga filayne. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin.
Wanaagsan ee farxaddeed u soo baxdeen maalinta kuuraha u dhacayna inaad ka dartiin baan doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaheenna aad baan idin salaamaynaa.
Ama chief officer maanta asigaa loo dabaaldegaya, Ilaahay ka soo korna gabanaga iska aad aad mahad u leh, maasha Allah.
Assalamu alaikum. TV. 10 bila break, sio? Your Excellency, karibu. Welcome akulena. Tutakutana kwa ground. As a family tutasimama na wewe.
Asalaamu calaykum ummadda reer Masalaani oo meesha iskugu imaatay. Maxaa hadda qayladii Axmed Ibraahim Cabaas ma maqlahaye? Iyar maqashiya bal. Maya, weli ima deeqin. Tii Cali Bunow Qoranna aw. Maxaa tii Cali Bunow aad u dhahdeene? Your Excellency, waqtiga aad ugu gaaban, ciddan aad bay kuu soo dhaweynayeen. Waa Abubakar Cabdalla. Waxaan u malaya horaan maad sii maqli jirin. Waa cid aad u fara badan, aadna qiimo u leh, aadna u miisaan badan. Soomaaliya meesha iskugu imaatay, laba ninoo beri safar iskula jirtaa waxay dhaheen, nin baa wuxuu dhahay, "Walaal, waan kula showro." Waana labadood keli. Maxaa uu dhahay? Labadan keliya maxaan u showrayna? Waxaan rabaa, uu dhahay, hadalkan aan kuu sheegayo inaad qasid weyn ka qaadato. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa taariikh 9 bishii 8aad 2022, 30 beri waa ka dhiman. Cabdiraxmaan waan u imaanay xafladdiisa, waxaa la siiyey chief officer. Waktigana idinkuma yaro. Maxaa chief officer dambe oo Cabdiraxmaan loo magacaabi doono ma jiro, uu sii wadana ilaa 2027. Marka taasaad ogaanayseen, yaani la dhihin bilihi u dambe ama bisha u dambe Cabdiraxmaan la siiyey. Cabdiraxmaan waxaa la siiyey 5ta sane hadda soo socota, ee 5ta sane hadda dhammaanaysa maaha. Marka anigu waxaan rabaa inaan idinla showro, walaalayaal, Cali Bunow yuu nagu soo noqon taariikh 9 bishii 8aad 2022. Sax maa mise waa ay tahay? Bishaar Axmed Ibraahim Cabbaasna oo Bishaar aad u taqaaniinna yuu nagu soo laamin isagana. Ballan ma qaadne abisakan tartiibaadkan aan ku wadanay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Yunus.
Sharafta leh, culimada, dumarka, odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi once again. Aad waa mahadsantihiin martida sharafta leh, banagabana soo dhawaada. Mr. Axmed Ibrahim Cabaas, DG-ga Amshaaciye, soo dhawaada. Ninka insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynayay Mr. Axmed Ibrahim Cabaas, soo dhawaada.
Daayartiyo duqow horumar doorayo daryeel caafimaad cilmiga Bartay dadku ka doonayaan.
Asalaamu calaykum. Soo sameyn ma mudno. Aniga waxay ila tahay sameyntan haddii curadka inuu bixiyo soo maho. Marka aniga labada oday maasha Allah kaale Shafaaci oday kale Cabdiraxmaan kaale sameynta Cali Bilow ku celina soo maha. Kwa niaba ya Samoei, gabana ciddan waa curadkii Samoei. Cidda Samoei waa tahay sameyn baa kaa xirhaya arrinta foolxumada aanan ka dhacda meeshan ka xirhaya.
Shan gabadhna waan idiin haynaa.
Adigana ka raali ahaa, makoro ma qabto, waa dad toosan. Haye waxay ku dhahaan waa haye, maya hadday ku dhahaanna waa maya. Kuura badanna way qabaan. Kuuraha sidii ku keen lahayd adee ku jirtaa. Wiil MCA ka taagan meeshan, ani garab baan u ahay, waa isku darsannay. Marka ciddan sida kuurahooda faraha badan kalow mwanasiasa tahay kuma tilmaamay, taas aday ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Deputy Governor Aadan Shaaciye. Makofi yake.
Cali Bunow Qorane, Simba ya siasa, Honorable Abbas, dadweynaha sharafta badan, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo aad baad mahadsantihiin. Saad noo sharafteen ood noogu imaateen maanta. Hal su'aal baan nii rabaa inaan nii weydiiyo reer Masalani. Maalin wixii dhici kara raalli kama tihiin? Maya. Raalli kama tihiin? Maya. Ceeb soo ma ahayn? Sabeen xidhad qaadeenna waa jirtay, hadda sabeen aad bixiseenna waa jirtay. Sabeenta kale waxaan rabaa inay kula noqoto, insha Allah. Inay kula noqoto, aad garab noo noqotiin. Anigu waan joogaa, waan nii imaani, guryihiin baan iigu imaani, door to door baan samayni, meel uma socdi. Waan nii imaan doonaa, insha Allah, waan sheekaysanaynaa. Waxaan nii ahaa waan nii sheegi. Kolba hadda waad ii aqaantiin, ma aftirsada Aadan Maxamed Shaaciye, wax kale waan ku shidaraa. Bas, insha Allah, waan nii imaani. Maanta, insha Allah, gabanaga waqtigiisa waay maanta, maanta usan nila hadli lahay. Annaka waxaa weeye inaan kor niiga tataawano, insha Allah. Waan niila joognaa. Intaan weli gabanaga u yeerin, waxaan rabaa inaan u yeero nin abtigay oo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo General Bashiir, insha Allah. Waad baran doontiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan la joogaa reeyeyday, soo maha? Doqda ayeeyday iyo ree awowgeyba iyo ree abtigeyba. Laakiin ani maanta marti mihi, martidu waa ninkan. Cali, istaag. Ninkan martidu waa maanta. Aniga ciddaan ka tirsanay. Waxaan u malaynayaa inaan soo hormarayo, aan soo dhawaynayo, laakiin waa ka soo gaari waaye. Laakiin Caliyow, soo dhawaaw, waad aragtaa reerkii siduu kuu jecel yahay. Mheshimiwa Cabaas oo sodog u ahay, gabar oo walaalkay dhalay ayuu qabaa, asagana sodog baan u ahay. Si fiican buu noo soo dhaweeyey.
ABK! ABK! His Excellency, soo dhawaaw dadka.
Bismillah, asalaamu calaykum. Ummadda meesha ku imaatay, Samawadal, qoyska Abubakar Cabdalla, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynay maanta waxaan idinku imaanay dabaaldeggii iyo mahadcelintii aad maanta xafladda aad u dhigteen inaan idinka mid noqonno oo aan idinla dabaaldegno. Waxaan horta aad hesheen waa wax aad, ninkii cid laandheer baa tihin. Laandheer markaad tahayna waxaa jira wax aad xaq u leedahay. Marka ani hadda maanta waxaan idin gaarsiiyey meel aad gadaal iina oga noqonaynin. Oo hadda wax ninkii 100 sano ka bacdi hadda imaado, Abubakar Cabdalla wax chief officer ka yar ma siinayo, wax ka weyn buu siinaya. Walbo inta la socoto, nin walba shaquu dhaar walba uu bixiyaa.
Ani hal ruux oo balan aan ka qaada ma jiro, laakiin waxaan idiin sheegi dowladdeennan insha Allah markaan soo noqonno wax weyn ka fisha. Dagaalka ani horta Masalaani wax ii diidi kara ma leh. Waqti aan imaadayna waxaa umalayn badi inta meesha jooga mayba dhalanin. Anigu waxaan meeshan imaaday 1967, annagoo shufta ka soo cararnay oo meelahan nagu gashay, maxay ahayd, beri shuftada aan ahayn oo ciidanka xagga uu nagu dhibay, yaan xaggan xuduud ku soo cararnay. Saddex shay baan meeshan kala noqono ku baranay, saddex oo maanta ama yaraatay ama aan jirin: caws madiidaa la dhaho, Garasweyle iyo shorre. Saddexdaasaan meesha kala kulanay. Maantana wayba waa dhammaadeen, ma jiraan. Marka ani saasaan liiga reebi karin meeshanaytu imaashadeeda. Midda kale waxaa weeye dagaalka horta ani iguma soconin. Dagaalka wuxuu ku socday ninka deputy governorga. Ani horaan baan imaaday oo waxaan la imaaday anoo nin deputy Cawliyaan wato. Haddana waxaan imaaday anoo deputy kale wato oo Samawada leh. Marna wax qaylo ka imaatay ma leh. Laakiin ninkan yaa lagu soo duulay. Anigana wife waan ku, aniga Raila waan ku galnay un, laakiin ninka lagu soo duulay ninkan buu ahaa. Haddee ninkan waxa loogu dilay, maxaa waxa lagu siiyey? Ani ma garanayo taa, idinkun baa un garanaysid. Marka sabeyntiina waan qaaday, laakiin sabeynta waxaan rabaa kuura inay noqoto insha Allah. Ilaahay nafteena hadduu ku simo kuuraha inaad ridiin meeshu aan wada marno. Nasiib darrada waxaa weeye, waad ogtihiin, 2017 waxaan dhisnay annaka ololo weyn oo tolomoganimaan dhisnay. Mid tale yar oo fududna ma ahayn. Markii 2013 annaka kursiga aan gabnay oo Ogaadeennimo aan beriga ku doonnay, Allahu raxmaday, aniga Duq Maxamed Yuusuf Xaajiya waan isku imaanay. Waxaan dhahnay 2016 baan isku imaanay, 2017 seen kuura ku doonanaynaa? Waxaan dhahnay tolomoganimo aan ku doonano. Haddana waxaan isweydiinay, annakoo madax ah oo 40 sane iyo 60 sane iyo madax ahayd oo Soomaaliya oo dhan iyo Muslim uuna tirsanay, intaan geed sararo hoos istaagno ama garas intaan hoos istaagno, annaka tolomogaan nahnay maan dhihi karnaa? Inkastoo tolomogaan nahnay, laakiin annaka noguma ficnin marka iyadoo waxaan dad Soomaaliya, laakiin waxaan dhahnay dantaa meesha naga gashee, tolomoganimadii aan nahnay aan sheegano. Saasaan horta u galnay siyaasiga 2017. Ilaahayna wuu noogu guuley. Waxaa nasiib darree maanta arrintii in lagu tumanayo oo dad ka hor imaaday oo arrintii burburinaya inuu jiro. Horta dhaladka wax goyn kara ma jirto. Oo wixii aad tahay waa un tahay, waa dadaad ku dhalatay, saa baad ku dhimanay. Wixii ka sokeeya waa un foolxumo iyo ceeb un. Boqorkii geedkiisa hadda maanta waan la kulmay. Talada ayay kala taallaa oo dadka la rabo inuu go'aan tolomoganimada inuu u istaago waa labada geed ee midkaasaytuu Sinwaq iyo midkan Samawada. Mid walbana xil baa ka saaran in cidda la isku wado inta nin walba waqti uu nafaas leeyahay. Walaalayaal, anigu waxaan idan kula talini wixii aan aas-aasnay, dowladdii aan dhisnay, annaka yaana burburinin. Wax Ilaahay hadduu noo qorin oo wax aan weyno, annaga waxaan ka qabna male, laakiin gacanteena yaanu ku burburinin. Dhaxalkaas inta baa iska leh. Tolomoge ani hadduu wax iga qabo binafsi aan ahay, ani ruux binafsi asaga dhinac iska istaag baan dhihi karaa, laakiin danti guud waa in la fiiriyaa oo la wada socdaa oo la wada jiraa. Wuxuu nina aan la dulmaynin oo dowladdeena nimaan ku jirin ma leh, nin aan xaq u lahayna ma leh. Gaalaa xaq ku leh oo xaqoodana ka helayaan, laakiin annaga waxaan leenahay danteennu uun aan meel marsanno. Midaasna mid aan ceeb nagu eh ma aha, mid aan qarsanayna ma aha, waa xaqeenna.
Adiga haddaad isbadbaadinin, dad kalena ma badbaadin karto. Marka walaalahay, aad baad u mahadsantihiin. Jagada Ilaahay idiin barakeeyo. Kuraha aan ridno, mid aan noqonno. Anigana waxaan idinka ballan qaadi inii uun waxaan idiin kordhiyey ma ogiyo waxba wax aad haysteen aan idinka qaadin. Dowladdaana ka mid aad noqotiin, taladeedana lagu daro, idinkana aad ka qayb qaadatiin dhismadeeda. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waan isgarabsano KBB gool wado, mar kalan soo galaya KBB waa go'aan. Dumarkay gaajadiyo.